Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Nabad daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Muuqaalka Bulshada oo toddobaad walba aad ka daawataan xilligan oo kale TV-ga Horn Cable. Barnaamijka aalaaba waxaan kusoo qaadanaa ama aan ku wareysanaa dadka magaca ku leh bulshada, islamarkaana horumarada iyo arrimaha bulshada ka shaqeeya ayaan inta badan ku wareysanaa. Maanta barnaamijka waxaa marti iigu ah Suud Colaad oo ah nin dhalinyaraha, islamarkaana dhowaan u tartamay golaha deegaanka ee magaalada Minneapolis, islamarkaana u dhaqdhaqaaqa arrimaha bulshada, gaar ahaan Soomaalida ku nool dalka Maraykanka. Suud ayaa maanta marti iigu ah. Waxyaabo badan ayaan wax ka weydiin doonaa, balse intaan su-aalahayga iyo waxa aan u gudbin, waxaan soo dhaweynayaa Suud Colaad. Kusoo dhawow Horn Cable. Suud Colaad markii la dhaho, waa kuma Suud Colaad?
Waa mahadsan tahay weriye Abdishakuur iyo bahda Horn Cable sida maanta stuudiyaheena Nairobi ugu soo dhaweyseen. Sidaa sheegtay, magacayga waa Suud Colaad, degan magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota, dalka Mareykanka, una dhaqdhaqaaqo arrimaha bulshada, especially qaxootiga iyo arrimaha mar walbo hortaagan bulshada Soomaaliyeed ee dalka Mareykanka. Aniga storygayga ama noloshayda, markii Soomaaliya dhibaatada ka dhacday, qixi 91kii baan waxaa imaaday xeryaha qaxootiga Dhadhaab ee dalka Kenya, oo haddaba ay kumanaan qaxooti Soomaaliyeed ku nool yihiin, halkaasoo hooy i ahayd muddo 20 sano ah. Kadibna aan dibudejin ka helay dalka Mareykanka oo aan qaxootinimo ku aaday muddo hadda laga joogo 7 sano iyo bar, 2012kii. Waqti badan xaradaas qaxootigan ku qaatay, halkaasaana ku bilaabay galgalka iyo inaan bulshadeyda u doodo meel bay joogaan.
Marka goormee kuu suurta gashay inaad ka tagto xeryaha qaxootiga, islamarkaana dib u dejin aad ka hesho Maraykanka, sanadkee?
Sanadii 2012kii, si dad badan Kenya xasuustaan, 2012kii bishii lixaad baan dib u dejin ka helay dalka Mareykanka. Dib u dejintaasoo waqti badan aan sugayey, sida qaxooti badanba ay u sugaan. Markaan qaxootiga joogana, qof waxaa ahaa waxbarashada iyo arrimaha qaxootiga iyo qaxootiga si ay u heli lahaayeen xal waaro dalkooda loogu celin lahaa, ama ay u heli lahaayeen inay Kenya waqtigooda ku qaataan oo sharciyada Kenya helaan, ama inay dib u dejin helaan, dal saddexaad ay aadaan, qof u doodo. Markaa Maraykanka tegana howsheedii baa hore kasii waday. Halkaas baynisto sheekadeeda ka bilaabataa.
Waa gartay. Sida aad sheegtay in Maraykanka waxaad dib u dejin ka heshay sanadkii 2012-ka, dhowaanna waxaad u tartantay xil oo golaha deegaanka ee magaalada Minneapolis. Sidee kugu suurta gashay adigoo oo 12kii tegay, waxyarna jooga, islamarkaana qaxootinimo ku tegay, sidee kugu suurta gashay in xil intaan la eg aad u tartanto?
Aadoo weyn, waa su-aal fiican. Waxaa jira la dhaho Maraykanka qofku waa inuu yahay hungry, uu ooman yahay inuu isbedel arko. Dadka Soomaaliyeed waa dad aada, ma garanaysaa, dhibaato aada u badan soo martay. Anigana waqtigii qaxootigaasaan ku qaatay. Waqtigii aan Maraykanka tegay, waa saa sheegto, waa waqti aada u dhow markii loo fiiriyo kursi inaad u tartamtid ama inaad, ma garanaysaa, shuruudaha loo baahan yahay soo buuxisid, waa waqti aada u yar. Laakiin aniga waqti ma luminin. Markaan tegay waxbarashadaydan hore kasii galay, because waxaa ogaa inay ummad Soomaaliyeed oo aada u badan iga dambeyso, qoryihii xeryihii qaxootiga aan kusoo koray, inaan Maraykanka markaan qof ka noqdo dadka u dhaqdhaqaaqaya ayaga wax u qaban karo, dadkeena Soomaaliyeed nabad lagu soo dabaali karo. Marka qof waxaa ahaa isbedel u ooman inay wadanka uu isbedel helo ummadda Soomaaliyeed, markaasna dhalinyarta Soomaaliyeed weji fiican iyo kalar fiican ama tusaale fiican laga bixiyo markii, ma garanaysa, qof uu arko. Waxaasoo dhan la isku dardaray, dadaalkaygii baa ii sahlay inaan, ma garanaysa, waqtigaas gaaban aan haweysto kursigaas, inaan, ma garanaysa, magaalada Minneapolis uga tartamo, madax badan oo Soomaaliyeed iyo madax badan oo Maraykan ah oo dalkaas sidaas aan kula kulmo, aana noqdo qof, ma garanaysaa, xubin muhiima ka noqdo bulshada Maraykanka.
Ma jiraan inta aad tartamaysay, maadaama qof Soomaali ah oo dhowaan tagay Maraykanka aad tahay, ma jiraan caqabado aada la kulantay intii tartanka aad ku jirtay?
Haa, way jiraan caqabado badan. Aniga qof baa wuxuu ku dhahaya cadaanka, ninkan waa nin muslimnimada iyo inay dadka, ma garanaysa, wadankan muslim lagu xukumo aaminsan, waa lagu soo ataagareynaya, weerar baa lagu soo qaadaya, cunsurnimoa lagula dhaqmaya, sida wadankeena laiskugu dulmiyay qabiilka iyo waxyaabaha badan. Wadankaasna dhibaato badan oo ka jirta cunsuriga, ama qof madow haddaa tahay, qof muslim haddaa tahay, aad baa lagu riixaya, gees baa lagu gelinayaa. Anigana dee, ma garanaysaa, idaacadahooda, TV-yadooda, ma garanaysaa, weerar ay igu soo qaadeen. Waxay dhaheen ninkan haddaad doorataan waa qof muslim aaminsan, waa qof, ma garanaysaa, aaminsan in, ma garanaysaa, dadka muslimka ee la keeno gobolkan. Anigana waxaas aaminsanahay qaxooti badan in la keeno. Marka caqabado badan aan la kulmay oo, ma garanaysaa, lagu soo ataagareynayo, meeshaa degantay la sheegayo, warbixino oo aan munaasib ahayn lagaa qorayo. Marka wax badan aan la kulmay, laakiin Waa inaad dhiirigelintii iyo aa u ooman tahay ina isbedelkii taasaan ugu weyneed waxa igu dhaliyay, laakiin caqabado iyo faa'iidooyinba way jiraan.
Tartanka in sida la wada ogyahay dad badan oo Soomaaliya ayaa sidooda kale u tartamayay xilkan, waxaana ku guuleystay, sida aan ka warqabno, qof Soomaali ah. Inta tartanka aad gelayseen, meeqo qof oo Soomaaliya ayaad ku gasheen?
Kuna dhowaad ilaa sideed toddoba qof Soomaaliya ahayn, afar qof oo ajnabi ah oo caddaan u badan. Doorasho waktigeedii laga soo hormariyana way ahayd because qofaa iscasilay sababtoo ah. Marka doorasho aada u adag ay ahayd, waana matalay. Walwalka noogu badan wuxuu ahaa in Soomaalida laga dhex qaado maadaama xaafadda Soomaali u badan tahay. Walwalkaasna Ilaah wuu naga waday oo, ma garanaysaa, qof Soomaaliyada helay. Annagana, ma garanaysaa, campaignkan galnay wuxuu ahaa campaign, ma garanaysaa, oo ku dheehan tahay, ma garanaysaa, karti iyo wixii isbedel ummadda Soomaaliyeed ee Maraykanka dhib ka haysto iyo kuwii gudaha joogay sida loogu noqon lahaa tusaale fiican.
Waa gartay. Sida aad sheegtay, ilaa iyo sideed qof, toddoba qof ayaad ku tartanteen oo xilkan aad ugu tartanteen oo Soomaali ah. Sooma habbooneen in hal qof oo Soomaali ah, Soomaalida iyo jaaliyadda deganba halkaas, inay hal qof oo Soomaali ah oo u tartamo?
Muhiim, laakiin Maraykanka waxaa ka jira wax la dhaho dimuqraadiyad. Qofkan ma xukuntid, wax sharci oo ka celinayo inuu tartamana ma jiro. Marka qofka xor buu u yahay inuu tartamo. Taasaana keentay in, ma garanaysaa, Soomaali badan ay tartamaan oo dadkiina si xor ah codka loo dhiibto. Taasna waa, ma garanaysaa, waxay Soomaali badan naga baran karaan oo wadankeena iyo meel walbay Soomaali degto u baahan tahay in dimuqraadiyad qof walba uu tartamo ayadoon loo fiirinin qabiilkiisa, deegaankiisa, ciduu yahay, intuu la egyahay, waxbarashadiisa.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool halkaasi qaab noocee ayay uga qayb qaataan ama ay ugu diyaar garoobaan ama ay garab ugu siiyaan dadka Soomaalida ee u taagan xilka markii doorasho noocan oo kale ay imaato?
Walaa, waa su-aal fiican, weriye. Su-aal Soomaalida Maraykanka dad aada active u ah waaye, waana dad aada u firfircoon. Haddaa aragtay Turkida, haddaa aragtay dadka, ma garanaysaa, Israel wadanka la dhaho, sida wadamada Ruushka, wadamo badan oo caalamka waxaa jira qowmiyadahooda Maraykanka degan ay aada ugu ololeeyaan ayna u doodaan. Soomaalidan inay dadkooda, ma garanaysa, active noqdaan taasaa keenayso. Waxbay ka barteen jaaliyadihii kale. Marka inaan dadkeena u doodno oo aan active noqono oo kuraas badan aan soo hooyino, guul Soomaalida Maraykanka usoo hooyatay ahayd. Waana mar, ma garanaysaa, waana wax oo qof walba oo Soomaalida u dhaqdhaqaaqa Maraykanka degan in looga mahad celiyo uu u baahan yahay.
Waa tahay. Waxaa jira dad badan oo Soomaali ah oo sidaada oo kale ah tartamay, kuwa way waayeen, kuwana way ku guuleysteen golaha deegaanka magaalooyinka ku yaal dalka Maraykanka. Bal ka waran Soomaali badan maadaama ay guuleysatay, maxay faa'iido u leedahay Soomaalida ku nool halkaasi?
Waa su-aal muhiim ah. Soomaalida way kuraasta ay u guuleysto way kala duwan yihiin. Kongareeska Maraykanka oo senadka iyo madaxweynaha keliya ka sarreeyaan, golaha deegaanka, waxbarashada, school boardska, meelaha park boardska, senatorka baarlamaanka oo gobolada, waxaasoo dhan Soomaali badanaa gashay Maraykanka, gaar ahaan Minnesota. Taas maxay keenaysaa? Markii waxbarashada la dhaho waxa laga qabto inuu qof kuu dooda aa haysatid. Markii la dhaho wadooyinka iyo amniga waxa laga qabto qof kuu dooda inaa haysatid. Markii la dhaho city-ga ama magaalada waxay bixinaysaa mashruucyo dadka lagu horumarinayo, inaa qof kuu dooda aa haysatid. Marka matalaada Maraykanka waa wax aada qiimo u leh, because haddaadan, ma garanaysaa, meesha qof kugu matala aa haysanin, waa, ma garanaysaa, waa lagu dul marayaa. Marka Soomaalidana taasay wax badan ka barteen, waxayna, ma garanaysaa, ku dadaaleen inay kasoo dhalaalaan, ma garanaysaa, Maraykanka, ay kuraas aad, ma garanaysaa, u fiican ay helaan. Jaaliyada badanaa nala joogo oo Africa kasoo jeedo, Asia kasoo jeedo, laakiin Soomaalida gaar ahaan gobolka Minnesota oo ugu dadka badan, gobolka Ohio ku xigo, ayagana guulay soo hooyiyeen. Maalin hore laba wiilaa trygaraysa way dhaweeyeen. Waa gobol asagana aada muhiim waa dalka Maraykanka oo siyaasadiisa iyo dhaqaalihiisa iyo wax walba. Gobolka Washington ku xigo oo Soomaali badan ayadana hadda kuraas u tartamayso. Marka guud ahaan markii lasoo geeyo Soomaalida Maraykanka, maxaa la dhihi karaa? Waa mustaqbalka wadankeena meeshuu aadaya. Haddii annaka aan wanaagsanaano, waxay u muuqataa wadankeena iyo Soomaali meeshuu joogto inay, ma garanaysaa, ku dayasho iyo example fiican ay haystaan.
Waa tahay. Waxaa faham guud naga siisaa doorashooyinka ka dhaca dalka Maraykanka. Noocyo kala duwan ayay maraan ama aan loo tartamaa. Maadaama doorashadii weyneyd ay soo dhowdahay, faham guud inaga sii qaabka Soomaalida halkaasi degan, haddii ay tahay jaaliyadda, haddii ay tahay kuwa guuleystay, qaab noocee ayay doorashadaasi u dhexeysaa?
Muhiim. Horta Maraykanka hadda aniga doorashada aan galay oo bishii lasoo dhaafay sideedaad aheyd, waxaa jiro Doorasho weynaa soo socoto oo sida doorashada dalka Maraykanka oo madaxweynenimada, waana doorasho aada muhiim oo caalamka dhan saameyn ku yeelanayso, because Maraykanka caalamka dhan saameyntiisa joogtaa. Marka doorashadaasna Soomaali aada u badan oo gaaraysa ilaa 300,000 oo qof baa Maraykanka degan, oo kula dhawaad lama garanaysa tirooyinka qaar ay dhahaan 400,000 oo qof inay gaarayaan. Soomaali aada u badanaa codeynaysa, waana lagu kala horumaraya codadkoodii. Marka waxaan rajaynayaa inaan nahay bulshada, haddaan nahay bulshada Soomaaliyeed ee Maraykanka, inaan ma garanaysaa si ma garanaysaa ay miir ku jiraan u codeyn doono. Qofkaan u codeyn doonana, ma garanaysaa, mostly inta badan Soomaalida xisbiga Dimuqraadiga ay u codeeyaan. Waana doorasho aada muhiim u ah, maadaama madaxweynaha Maraykanka tartankiisa dhan ay ahayd, ma garanaysaa, aad uu waxooga sheegay Soomaalida. Maxaa la rajeynayaa Soomaalida inay, ma garanaysaa, si fiican ay isku organize gareeyaan, si fiican isku ururiyaan, kadibna ay soo baxaan si, ma garanaysaa, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump looga raayo. 90% Soomaalida waxay taageeraan iyo East African Community-gaba xisbiga Dimuqraadiga.
Waxaa dhacday in dhowr mar madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump uu hadallo nacayb ku saleysan uu ku duray dadka Soomaalida, gaar ahaan Ilhaan Cumar oo ah golaha sare ee ka tirsan Kongareeska. Bal ka waran dadka Soomaalida ah markii hadalkaasoo kale uu dhaho Trump oo kale, qaab noocee ayay uga falceliyaan?
Waa aad ay u xanuun badan tahay, because madaxweynaha Maraykanka waa nin aada u awood badan, because Ilaah baa awood leh, laakiin waa madaxweynihii Maraykanka, dad badanaa ku xiran. Marka markuu Soomaalida uu wax ka sheego, annaga oo kale rag baa nahay, suutaan iska qabnaa, madowga iyo annagana lama kala garto. Laakiin gabadha Soomaaliyeed ee xijaabka xiran, gabadha Soomaaliyeed ee iskuul u socoto, gabadha Soomaaliyeed shaqo u socoto, waxaa laga yaabaa ninkaas wuxuu dhahay in lagu eedeeyo. Masaajidada oo kale waa meelo la garanayo, waa la attack gareeyey masaajidada qaaraa lagu tuuray waxyaabo bam camal ah, gabdho qaaraa la attack gareeyey, maalin hore imaamaa la attack gareeyey. Marka madaxweynaha markuu wax dhaho cawaaqib ay leedahay, annagana cawaaqibkaas uu nagu dhacaa. Marka taasna waxbaan ka baran doonaayo. Dee bulsho dhan oo madaxweynihii Maraykanka uu raadsanayo, uu attack gareynayo, waxay ku tusaysaa inaan nahay dad kasoo dhalaalay bulshada ay la joogaan, hadday noqoto arrimaha bulshada, hadday noqoto arrimaha siyaasadda, hadday noqoto arrimaha dhaqaalaha. Ganacsiyaal aada u badan ay Soomaalida ku leedahay saddexdan gobol oon sheegay. Marka madaxweynaha Maraykanka waxa uu dhaho, hadduu Ilhaan wax ka sheego iyo communityga markuu wax ka sheegabo, waa aad, ma garanaysaa, arrin Soomaalida u xanuunjisa waaye. Waxaan rajeynaynaa in, ma garanaysaa, uu ka waantoobo waxaas ama Soomaalida iyo ummadaha kale ay banaanka geeyaan doorashada soo socota bil kadib dhici doonto.
Dhowaan waxaa dhacay in dalka Mareykanka weliba ciidamada booliiska ay dilaan nin madow ah, kaasoo dhibaatooyin badan ay ka dhasheen oo rabshado iyo dukaamo badan iyo meelo badan la burburiyey oo mudaharaadyo ay ka dhaceen halkaasi. Bal ka waran Soomaalida ku nool halkaasi, qaab noocee ayay uga qayb qaateen, mana saameeyey mudaharaadyada, maadaama dukaamo badan la dhacay oo weliba la sheegay in kuwa Soomaaliya ay ku jiraan?
Ha, markii ay dhacday musiibadaas oo madaxweyne dalka Maraykanka waxaa ka jiro booliiska cadaana u badan, oo booliiska wadanka cadaanka maadaama ay u badan yihiin, booliiskana cadaana u badan. Booliiska waxay dhib ku qabaan dadka madoobaa oo dadka madowga oo Maraykanka annaga camal oo immigrant kusoo galay oo soo galooti ahaa, iyo dad waxaa jiro waalidkood lagu keenay waqtigii slaveka ama gumaystaha uu xoog ku keenay, uu adoonsi ku keenay, dadkii faracoodii hadda degan Maraykanka oo aadna u badan. Dadkaas iyo booliiska xiriir badan ma lahan. Annaga hataa Soomaali haddaan nahay, booliiska aad baan ugu dhibanahay markay noqoto booliiska dulmeera magaalooyinka, gaariyaasha ama booliiska caadiga magaalada dhex joogo. Marka mar laga joogo hadda 4 bil, bishii shanaad 26deedii bay waxay dileen nin lagu magacaabay George Floyd oo si naxariis darro ah dhunta intii laga saaray, ma garanaysaa, jilibka dhib badan loo geystay, taasoo dhalisay mudaharaadyo badan oo dadku dhinteen. Mudaharaadyadaasna annaga magaaladii caloosha oo Minneapolis oo Soomaalida deganeed bay saameyn ku yeesheen, oo meesha ay wax ka dhaceen iyo meesha aniga deganaa waxay isku jiraan tallaabooyin. Marka dhibaato aada u weyn badan baa na gaartay, caalamkii oo dhan baa arkay, because hadda waagi hore Maraykanka wixii ka dhaco wanaagga lela arki jira, laakiin hadda social media jirto oo qof walba mobilkiisu haystaa, wixii xumaantii Maraykanka dhanaa la arkaya. Marka taasna saameyn weyn nagu yeelatay. Soomaali badan baa dhib loo geystay, Soomaali badan baa la dhacay, Soomaali waayeel u badan baa guryihii kasoo bixi waayey. Waxay nagu qasabtay inaan dadka waayeelka cunto guryahooda ugu geyno, ma garanaysaa, la tacaalno. Dhib aada u badana naga soo gaaray. Welina hawsha way socotaa, maadaama hadda la dejiyo oo afartii ninee booliiskeeda dhibka geysatay jeelka la geliyey.
Sida muuqaalo baraha bulshada la wareejinayo aan ku aragnay, gabdho Soomaaliya iyo dhalinyaro Soomaalida oo ka qayb qaadanaya waxyaabaha la boobaya ayaa jira. Kajaalid ahaan qaab noocee ah ayaad u aragteen, mase jiraan maamulka guud ee magaalada ay Soomaalidu ku badan tahay Minnesota In la wargeliyo oo ay ka mid tahay dadka rabshadaha wada Soomaalida?
Ha, Maraykanka waxaa ka jira wax la dhaho xorriyadda, inaad si nabad ah, kursi nabdoon ku mudaharaadi kartid. Haddii violence iyo baliliqo iyo dagaal bilowdana, booliiska inay soo farageliyaan. Laakiin haddii wix Minneapolis ka dhacay waxay ahayd wax booliiska tan u haya ma ahayn, because magaaladii oo dhan baa kacday, guryaha la gubay. Marka way jireen sawirro aada u baahay oo gabdho Soomaaliyeed oo xijaabka ayaga gabdhaha Soomaaliyeed muujinayo oo wax bililiqaysanayo. Waxaasna wadaadada iyo masaajida iyo way ka hadleen, magaranaysa, xaaram sida u tahay inaa xoola aadan lahayn qaadanado muslima, iyo dembiga ay lahaan karto iyo cawaaqibka aad kala kulmi kartid inuu sharciga ka halaabo. Waalidiinta iyo shacabkana aad bay arrintaas awareness iyo, magaranaysaa, uga muujiyeen inay ka hadlaan. Marka waxaan rajeynayaa in haddii mudaharaad dhaco si nabdoon lagu mudaharaado oo aan wax la biliqaysanin. Taasna arrin aan aada uga hadalnay ahayd oo sida caalamka iyo TV-yada ka aragteenba.
Jaaliyadda aada sheegtay ee Soomaalida ee halkaasi ka dhisan, maadaama jaaliyad weyn ay tahay oo ay ku mideysan yihiin Soomaalida guud ee ku nool halkaasi, waxaa jira dhalinyaro Soomaaliyeed oo mararka qaar lagu dila halkaasi, islamarkaana ay dilaan dhalinyaro kale oo Soomaaliya oo koox koox. Bal ka waran ayadan?
Maraykanka waxaa dhibaatooyinka ugu weyn oo maanta ka jiro waxaa waaye dadku waxay u haystaan access ama heli karaan si fudud qoriga oo wax aad u adag ahayn inaa heshid. Taasna maxay sahlaysaa dhalinyarta yaryareed oo drugska iyo waxaan ku jireen inay qoriga access u helaan. Dood weyna hadda Maraykanka ka taagan oo sharci waxaa jira ku dhahayo qofka Amerikaanka ah wuu wadan karaa qoriga, oo qori intuu rabo ha ahaado wuu wadan karaa. Markii dowladda Maraykanka ay damacdo inay qoryihii xareyso, sharcigii baa jebinaysaa oo dowladdii dadkii baa wuxuu ku dhahay anaga xorriyaddeena inay qaadaysaa. Dastuurka Maraykana wuxuu dhigaya inuu qofka qori wadan karo, uuna gurigiisa dhigan karo, uu sanduuqa hoostiisa gashan karo, meel kore saaran karo, gurigiisa dhan qori u haysan karo. Waana taasaa keentay in qoryihii, magaranaysaa, ku faafaan magaalada, dhalinyarta Soomaaliyeed oo jirkooda drugska geliyeen ay isku laayaan. Marka dowladda Maraykanka iyo arrimaha bulshada dadku u dhaqdhaqaaqa aninka ka mid ahay, waxyaabo badanaa ka qabanay, waxyaabo badana laga hadlay in dhalinyarta loo sameeyo, magaranaysaa, barnaamijyo ciyaaraha, in, magaranaysaa, dhaqamadoodii iyo lacago iyo barnaamijyo loo hagaajiyo si noloshooda wax looga qabto. Haddaasna dadaal badanaa hadda ka wadnaa, laakiin wax oo habeen qura lagu dhammaystiri kara ma ahan. Laakiin de waa dadaal aan muujinayno mar walba aan u taagannahay inaan, magaranaysaa, dhalinyartaas ay noqdaan dhalinyaro bulshadooda wax kusoo kordhiyo oo mustaqbalka iyo fursadaha waddankaas yaalla ka faa'iidaysto.
Waxaa kaloo jira dhalinyaro Soomaali ah oo iyagana si lamid ah kuwan isdila koox koox ah, islamarkaana dhac geysta oo ciidamada booliiska ay qabtaan oo weliba aada u fara badan oo xabsiyada ku jira. Ka jaalid ahaan, qofka markii la qabto ma la weydiiyaa booliiska oo ma la xiriiraa waxyaabaha ay ku qabteen haddii caddayn ay taho kale, mise qofka markii maxkamada loo gudbiyaa waa la iska?
Ha, Maraykanka waxaa jiro markii dembi lagugu helo waxaad qabsanaysaa qareen. Haddii dembigaas uu kugu soo cadaado oo qareenka uu ku doodi kari waayo, nasiibkaaga jeelka aadaysaa. Laakiin way jiraan dhalinyaro Soomaaliyeed, inkastoo ay badneen, alxamdulilah, waqti badan ay badnaan jirto way jirtaa, laakiin hadda maadaama bulshada sii badatay, aqoonta sii badatay, dadka gaanka ku jira ama dadka dhalinyarta Soomaaliyeed way sii yaraanayaan mar. Laakiin sanadkii way dhacaan, ma garanaysa, tallaabooyin noocaasa, dad la xiray gaanka ku jiro, dad xabada isku dhuftay. Laakiin bulshada mar walba, hooyooyinka Soomaaliyeed oo lafdhabar u ah bulshada Soomaaliyeed ee Maraykanka, hadday noqoto shaqo, hadday noqoto ilmihii in la barbaariyo, hadday noqoto in biil loo soo diro dadkii Afrika joogay oo walaaladooda ahaa, hooyooyinka Soomaaliyeed oo mar walba u taagan, taasaa keentay inay ilmahooda gacamo adag ku qabtaan, ayna yaraato saameynta ay arrimaha drugga iyo gaanka ay ku leeyihiin Soomaalida. Iyadoo ay jiraan cases ama dhacdooyin la xiriira dhalinyaro Soomaaliyeed oo dhibkaas geystay, weli hooyooyinka Soomaaliyeed aad bay u dadaalaan, dowladana xiriir fiican ay leeyihiin markay noqoto in dhalinyartan loo sameeyo barnaamijyo oo mustaqbalkooda iyo wanaagooda lagu hagaajinayo.
Waa gartay. Sida aad ka dhawaajisay community-ga ka dhisan halkaasi, waxaa jira dhalinyaro Soomaali ah oo dembiye yaryar oo aan micno lahayn lagu qabtay, islamarkaana markii maxkamad loo gudbiyo oo dembigii yaraa caddeyn lagu helo, waxaa jira xabsiyo aan aysan mudneyn lagu xukumo, hadday tahay xabsiyo oo dhowr sano ah ama 10 sano ah. Bal ka jaaliyad ahaan ama community ahaan ma ka falceliyaan oo cabashadooda ma u gudbiyaan maxkamadaha iyo booliska?
Haa, mar walbo Maraykanka waxaa ka jira wax la dhaho cadaaladda Maraykanka aada u dhib badan tahay. Qofka hadduu madow yahay aada ugu dhib qabaa, because wadanka Maraykanka 100-ka sano lasoo dhaafay iyo maanta aan joognaba, dadka madowga ah waa meel cadaalad badan ma helaan, because qofka cadaanka ah.
Iyo qofka madowga waxaa laga yaabaa cadaaladda 90% adi in dembigii isku dembi adinkoo ah, 90% ninka cadaanka uu banaanka socdo oo asagoo wax dembi lagu helin, qofka madowga oo Soomaaliga ahna jeel loo diro. Taasna waxayna tusaysaa caqabadaha ugu waaweyn aan kala kulanna dalkaas. Haddaan nahay Soomaalida Maraykanka, waxaan ka midnahay dadka madowga iyo justice systemka ama qaabka cadaaladda dhibka aan ku qabno. Mar walbana waa hadalnaa. Soomaali badanoo, ma garanaysaa, barnaamijkaas aadka u dhib badan oo cadaalad darrada ah ku dhex milma way jiraan oo hadda maanta jeelal ugu jiro. Wax oo jaaliyad haddaana aan ka hari doono maaha, waa waxaan mar walba u taaganahay, mar walbana aan nagu dhaliso in maanta Soomaalida ugu badan oo kuraas loo doortay ay ka imaadaan gobolka Minnesota. Taas waxay ahayd hurkii iyo kuleelkii dheriga maxaa ka keenaa la dhahay kuleelka karkarka. So dhibkaasaa noo keenay maanta inaan haysano Soomaali ku jirto golaha baarlamaanka Mareykanka, Soomaali ku jirto golaha dhexe ee stateka Minnesota, gobolka Soomaali ku jirto, ma garanaysaa, cadaaladda iyo dhalinyaro sharciga baranayso. Dadaal badanaa jiro marka iyo dadiilo iyo mar walba rajaa jirto in, ma garanaysaa, aan nidaamkaas ka dhex dabaalano aadka u dhib badan.
Waa tahay, sida aad ka dhawaajisay, nacaybka dadka madowga loo qaba Maraykanka zaaid ayuu ka yahay. Dhowaan waxaa baraha bulshada lagu faafinayay ama xataa TV-yada qaar ee Maraykanka laga soo daayay gabar Soomaali ah oo mid ka mid ah maqaayadaha shaax ka gadanaysay in koobkii shaaxa ISIS loogu qoray, weliba community-ga ay ka hadleen arrintaas. Halkii ugu dambeysay?
Arrintaas weli way socotaa. Gabadhii, ma garanaysaa, hay'adda, ma garanaysaa, shirkadda weyn ee koofiga sameysay Starbucks way waxay dhaheen siday u dhacday iyo qaabkii gabadhiina, ma garanaysaa, hay'ad waxaa jirta la dhaho CAIR, Council of Islamic Relations, oo arrimaha islaamka iyo arrimahan, ma garanaysaa, islaamka sidii loogu doodi lahaa kor u qaado. Hay'addaas iyo lawyer ay qabsatay iyo way ku howlan yihiin. Dhacdadaas keli ma ahan, boqolaal kaloo noocaasa jiraan, dhib badan oo, ma garanaysaa, qaabka cadaaladda Maraykanka dadka madowga ay ku qabaan, qofka cadaanka iyo qofka madowga ay helin cadaalad siman. Waana dhib mar walba aan la kulanno maadaama aan wadanka annaga muhaajiriin ku nahay. Waxaan nahay madow, waxaan nahay muslim, waxaan nahay dad hadda soo galay, dhaqaalaheena uu iska yaryahay. Marka dhib badanaan kala kulmnaa. Qofka laga yaabo Soomaaliga asoo saacaddii 10 saac shaqeeyo inuu hooyo ama aabba ama adeer ama abti ama walaal uu ku biilaayo wadanka gudihiisa. Marka qaabkaas iyo qaabkan dadkan oo, ma garanaysaa, nidaamka cadaaladda Maraykanka uu samaysan yahay, gabadhaas oo kale ISIS loogu qoray, ilmo waxaa jira iskuulka lagu dhahay ISIS atiin, iskuulka nooga baxa. Marka habeen walba annaga waxaan u taaganaa waa inaan, ma garanaysaa, bulshadii aan ka yarayno khatar walba kusoo fool laheyd, dadkana aan u sheegno: war annaga dad Amerikaanana sidii noo kale wadankaan usoo haajiray, adinkaba waa usoo haajirteen. Maraykanka cid ku dhalata ma jirto, qof walba usoo haajiray. Adiga haddaa ku dhalan, awowgaa ku dhashay, awowga hadduu ku dhalan, awowgiisaa la keenay. Badanaana dadkan cadaanka Yurub ay kasoo haajireen. Marka in Maraykanka lagu siman yahay inaan muujino oo annagana aan wax ka qabsano dadkeena iyo dalkeena Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeedna wax ooga qabano, taas waa goolkeena iyo yoolkeena.
Waa tahay, waxaa jira inta badan oo Maraykanka ama Yurub ka dhaca burburka qoysaska oo dhibaatooyin badan ay ku qabaan dadka Soomaalida ee qurbaha jooga. Bal ka waran Maraykanka, ma jiraan dad Soomaali ah oo caruurtoodii laga qaatay ama familo burburay oo aad ka jaaliid ahaan ama ka Suudi ahaan, maadaama aada u dhaqdhaqaaqdo arrimaha bulshada, oo aada xaliseen?
Horta dalka Maraykanka Soomaalida maadaama dad soo guuray oo wadankaas kusoo hajiray ay yihiin, aad baa, ma garanaysaa, dee bulshadu waa bulsho meesha ku ballaaran, mar walba la keeno. Guurka waa saa-id oo aad baa laisu guursadaa. Si la mid ah furitinkii furriinkii cirkaasuu marayaa oo, ma garanaysaa, habeen iyo maalin waa la isfuraa, because wadanka waxaa ka jiro sharci oo gabadha ay dareemeyso inay xor tahay oo qof ku xadgudbi kara jirin. Waana saxoo qofkan haddaa nolosha wadaagtay inaad ku xadgudubtid ma aha. Annagana saa la socotid, marmar qaar waxaa jiri jiray, ma garanaysaa, reerka markay isgalaan ama khaldanaada ama aabbaha ama gabadha ha qaldanaato ama hooyada ha qaldanaato ama aabbaha ha qaldanaado ama wiilka ha qaldanaado, gabadha gacan loo qaadi jiray ama wax. Xaggaasna waddan sharci adag ka jira waayo haddii waalidka ay iskala tagaan oo cunuga dayacmo. Soomaali badan oo ilmaha laga qaato way jirtaa. Marka haddaan nahay bulshada Soomaaliyeed ama dadka bulshada u dhaqdhaqaaqo, waxaa isku daynaa mar walba inay reeraha Soomaaliya isla joogaan, reerka cunug laga qaato in loo istaago, la garab istaago, lacag loo ururiyo, maxkamadda lala tago, cunugoodii, ma garanaysa, carruurtoodii loo soo dhiciyo. Waana dhibaato mar walba taagan, laakiin nabigeena caleyhi salatu salaam wuxuu dhahay saddex markaa isku raacdaan qof hogaamiyaha nin noqdo. Bulshada mar walba hogaamiyayaal leedahay, hadday noqoto arrimaha diinta, hadday noqoto arrimaha ganacsiga, hadday noqoto arrimaha bulshada oo annaka ah. Mar walbana waa u taaganahay. Kaysas ilmo la qaato waa number badan, mar walbana kama harno ilaa aan, magaranaysa, ilmaha Soomaaliyeed aan soo qaadno oo waalidkooda u keeno.
Oo kadibna dowladdana laga dhaadhiciyo in, ma garanaysaa, waalidkan ay qaabkay rabaan ay reerkooda ku xalisan karaan.
Waxaa jira dhowaan in cudurka COVID-19 uu caalamka oo dhan saameyn ku yeeshay. Soomaalida Maraykanka qaab noocee ayuu u saameeyey?
COVID-19 cudur wuxuu ahaa ma sahmeyn weyn ku yeesha caalamka oo dhan. Nairobi oo maanta aan joogna xataa maanta gafuurka la wada xiran yahay. Minneapolis sidaas oo kale gafuurka la wada xiran yahay. Dee wadanka Maraykanka waa wadan shaqo. Hooyada way shaqeysaa, aabbaha wuu shaqeeyaa, cunug wuu shaqeeyaa, 17 jir, 16 jir ay shaqeynayaan. Shaqooyinkii oo istaagay, dadkii dowladdii oo lacag yaraan ku dhacday. Taas waxay tahay biilkii badnaa wuu yaraanaya oo dadka loo diri jiray. 90% dadka Soomaaliyeed waxay ku xiran yihiin xawaaladaha iyo lacagaha dibadda laga soo diro. COVID-19 wixii dhan caqabadu ku noqday ardaydii jaamacadaha aadaysay, dadkii iska xoogsatada ahaa sida hilibka iyo truckyada iyo shaqooyinka culus qaban jira Soomaalida u badnaa inay aadi waayaan. Caqabad aad iyo aad u weyn uu nagu yahay, but Ilaah waxaa ka baryanaa inuu, ma garanaysaa, dhinac nooga wado dadkana dee wixii dowladaha iyo dadka sharciyada ay dhahaan ee la raaco. Marka doorashada oo kale markaan u tartamayn caqabado nagu ahaa: guri ma garaaci kartid, qof toos oo lama hadli kartid, qof ma la kulmi kartid, sidee u campaign garaynaysaa ama sidee hawshaada u wadaysaa? Caqabad aada u weyn oo ahaa COVID-19. Maxaan rajaynaynaa inuu Ilaahay dhinac nooga wado, taasoo saameyn weyn ku yeeshaba doorashada Maraykanka. Saa la sheegaysa, madaxweynaha Maraykanka wuxuu rajeynayay inuu soo laabto. COVID-19 180,000 oo qof oo Amerikaana ku dhintay, sida hadda ay warbixinada sheegaan ku aragteen, waa number aada u badan. Xataa dagaal September 11 oo Maraykanka argagixiso soo weerartay intaasoo qof kuma dhimanin. Marka waa dhibaato aada u weyn. Maxaan rajeynaynaa inuu Ilaahay dhinac nooga wado, insha Allah.
Cudurkan uu saameyn ku yeeshay doorashadiina, qaab noocee ah ayay dadka ololihiina doorashada uga qayb qaateen, maadaama guri aan la garaaci karin oo dhibaatooyin badan ay iska jireen?
Haa, Maraykanka waa wadan dee uu ka jiro horumar aada u ballaaran oo aad wadan waqti badan soo jira waaye. So waxaan sameyn jirnay social mediaha aan aada u isticmaali jirnay, iyo waxaad qoraysaa waxaa u taagan tahay, sababta u ordeysid, kadibna dadkii waxaa ugu diraysaa mail guryahooda. Qof walba albaabkiisa markuu furo, shaqada ka imaado, wuxuu la soo baxay: "Magacayga waa Suud Colaad, waxaan ahay musharax u taagan xildhibaan inuu ku matalo." Qaabkaas oo ka duwan qaabkii hore aan u campaign garan jirnay oo aadna u dhib badan, qofkii aad arkaynin, aadan gurigiis ku garaaci karin, aadan u tegi karin. Marka social mediaha, idaacadaha iyo in warqada loo diro ama qofkii oo maqan guriga hoostiisa aa uga turta kaarar aa dhahda: "Magacayga waa Suud Colaad, waxaan u taaganahay musharax, magacayga waa Suud Colaad, waxaan ahay, ma garanaysaa, qof rabo inuu ku matalo." Maalin walba inaad saas sameyso, because maadaama social distance uu jiro, laisku dhawaan karin. Iyo warqadaha inaad aad u print garayso iyo idaacadaha, maadaama Maraykanka radio ka jiro, TV ka jiro, newspapers ka jiraan ama jaaliyado, qaab noocaasa u campaign garayna. Wayna adkeed, waqti aada u adagay ahayd, waana soo gudubnay, alxamdulilah.
Suud Colaad, aad ay u mahadsan tahay waqtigaaga qaaliga ayaadna siisay. Waxaan soo gaarnay qeybihii dambe ee barnaamijka. Maadaama adi nin dhalinyaraa oo aqoon-yahana aad tahay, dhowaan Maraykanka aad tagtay, weliba adigoo waqti yar jooga aad xil muhiim ah oo qof wax badan jooga xitaa uu ku dhiiran karin uu tartama aad u tartantay. Sidee dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku nool halkaas iyo kuwa ku nool Afrikaba ay tusaale wanaagsan oo sidaadoo kale u noqon karaan?
Waa su-aal muhiim eh. Horta adduunka waxbarashada baa muhiim ah. Qofka inuu waxbarashada, haddii uu qof lacag haysto ku dhalay, hadduu qof, ma garanaysaa, hanti haysanin ku dhalay, qof faqiira ku dhalay, inaa waxbarashada ku dadaashid, diin ama maadi. Anigu waxbarashada aada ugu dadaalay markaan joogo xeryaha qaxootiga Dhadhaab. 7 san lee ka maqanaya wadanka Kenya. Maraykankana waa wadan aada u weyn oo habeenkaa imaadid, maalin ku xogta shaqo aada lagu dhahaayo. Marka mas-uuliyada is saara aniga waxaa laga yaabaa inaan 12 saac xamaali ka shaqayn jiray, aan ka shaqayn jiray warehouse, aan ka shaqayn jiray shaqooyin adag si aan dadkayga iyo, ma garanaysaa, wadanka, familkayga iyo reerkayga ugu filnaado, iyo sidoo kalena aniga aan mas-uul ka noqdo bulshada Soomaaliyeed iyo pictureka laga haysto. Waa inaa marka koowaad adiga dhalinyaro markaa tahay aad ku fikirtid inaad muslim tahay, waxa aad samaysid Islaamka uu reflection ka noqonayo ama tusaale u noqonaysid, inaad Soomaali tahay, waxa aad samaysid Soomaali tusaale u noqonayso. Marka wanaag, perfection, sidee wanaag ku samayn kartaa inay goalkaaga ahaado? Hadday noqoto arrimaha bulshada wanaag, hadday noqoto, ma garanaysa, arrimaha siyaasadda wanaag, hadday noqoto arrimaha ganacsiga wanaag. So inaa marka hore ahaatid qof u ooman inuu isbedel sameeyo. Saasna waxaa lagu gaari karaa horumar inta qaaradda wadankeena uu ku yaalo oo Africa iyo bulshada Soomaaliyeed ee la nool lahay caalamka. Maanta barnaamijka waxaa daawanaya kumanaan dhalinyaro Soomaali ah. Inay, ma garanaysaa, ayaga aaminaan inay isbedel keenaan. Caalamka dadka isbedel ka keenay sida Nelson Mandela, Obama, dadkan dhan waxay soo mareen waqti aada u adag, wax oo jaranjaro oo Hore ka fuul ma jirin. Marka haddii aad rabtid inaad Soomaaliya isbeddel ka samaysid oo nidaam iyo dowlad iyo dimuqraadiyad iyo horumar la helo, waa ina qofka dhalinyarta uu ahaado qof asaga ay ka go-an tahay inuu isbeddelkaas mas-uul ka yahay, aadna noqotid qof wax ka barto dadka caalamka isbeddelka keenay. Yaa ma garanaysa caalamka in horumar laga gaar keenay? Yaa ma garanaysa? Nabigeena alai salatu salaam tusaale uu ku noqdo cadaalad, waxbarasho, horumar iyo in lagu daydo.
Aad ay u mahadsan tahay, Suud Colaad. Su-aasha ugu dambeysa ku weydiinaya ee barnaamijka waxay tahay dhalinyaro badan oo Soomaaliya oo ku nool Afrika, Soomaaliya oo kale ama Kenya ama Ethiopia, oo waxaa jira u hanqaltaagaya inay tahriibaan oo wadamada qurbaha sida Maraykanka iyo Yurub oo kale. Bal kuwaas ka waran, maxaad kula talinaysaa? Maxayse tahay fariintaada ugu dambeysa oo aad dhalinyaradaasi u jeedinayso?
Walaahi dhalinyarta horta qurbaha TV-ga waxa laga arko ma yaalaan. Waxaa laga yaabaa inaad 8 saacadood, 9 saacadood aad hilib ka shaqaysid oo gacmaha ku xanuunaan, ama gaari weyn aa ciirinaysid 10 saacadood, 20 saacadood, intaas lacagtii aa Africa usoo dirtid. Marka dowladaha ama mas-uuliyiinta Soomaaliyeed meel walbay joogaan caalamka inay mas-uuliyad iska saaraan inay dadkan shaqo abuur u sameeyaan, because waxaa la raadinaya Maraykanka waa uu shaqo inaa heshid, inaa amni heshid, inaa waxbarasho heshid. Saddexdaasaa loo tagaa qurbaha. Shaqadina yaa sahlay? Madaxda Maraykanka. Wadankooda inuu horumar gaara madaxda Maraykanka. So wiilka Soomaaliyeed ee maanta laga yaabo inuu badda aado, muxuu badda u aadayaa? Shaquu raadinaya iyo qof cadaana kaala u shaqeeya ama qof ajnabiga kaala u shaqeeya. Laakiin hadduu fursadda wadankiisa ku heli karo, waa heli lahaa. Iyo mas-uuliyadda saarantahay marka mas-uuliyiinta Soomaaliyeed, ama maamul goboleed ahaaw ama dowlad dhexe ahaaw, waa inaa mas-uuliyad iska saartid dhalinyartaas. Hadda maanta wadamada Maraykanka oo kale, Jabaan, Maraykanka, Yurub, 80% dadka waxay ka wen yihiin da-da 60 ama 55. 80%, 90 Uganda, Kenya, Ethiopia, Soomaaliya dadku waa da-yar. Boqolkiiba waxaa laga yaabaa 80 inay dadka 30 ama 25 jiraan. Dadkaas waxay u baahan yihiin wadooyin, waxay u baahan yihiin isbitaallo, waxay u baahan yihiin, ma garanaysaa, teknolojiyad iyo isbitaallo iyo horumar iyo ganacsi. Waxaasoo dhan yaa samayn karo? Leaderska maantay la taagan tahay fursaddaas ay haystaan. Dhalinyartana waxaan kula talin lahaa change-gaas iyo isbeddelkaas la rabo in la helo, adiga iska bilow intaa keentidba. Waaya Africa u aaday? Waaya wadan kale ugu muhaajiraysaaba haddii wadankaagu u baahan yahay wixii halkaas yaaloo dhan? Adiga invent garee. For example, hadda mobilkan casriga qofaa soo saaray. Why? Wuxuu arkay inuu baahi jirto. TV-gaas kaamarada qofaa soo saaray, muxuu arkay inay baahi jirto. Soo dhalinyarta waxaan kula talinayaa inay ayaga maskaxdooda tuujiyaan, ay fursadaha ay xagga u aadaan ayaga create gareeyaan, si cunugay dhalaan iyo mustaqbalkoodaba halkan ay magaranaysa wadankooda awowayaashooda iyo dadkooda uga dhinteen ay fursada ugu helaan. Taasaa message-kan u diraayo, iyo in ma garanaysa qof walba oo leader ah uu mas-uuliyad iska saaro inay dadkan u baahan yihiin mustaqbal, inay u baahan yihiin nolol, inay u baahan yihiin, ma garanaysa, amni iyo meel ay ku noolaadaan.
Waa tahay daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka Muuqaalka Bulshada uu toddobaadkan marti iigu ahaa Suud Colaad, oo ah nin dhalinyaro ah islamarkaana aqoon-yahan ah, kana shaqeeya arrimaha bulshada, dhowaana u tartamay golaha deegaanka ee magaalada Minneapolis, ayaa barnaamijka iigu marti ahaa. Waxyaabo badan ayaan wax ka weydiiyey. Intaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinayey anigoo Cabdishakuur Faarax Cigale. Waxaa dhinaca kaamirada iyo farsamada quruxda badanba iga gacan siinayey saaxiibkii Cabdirashiid Obsiiye. Intaan barnaamijkan barnaamij xiga aan ku kulmeyno, waxaan idinkaga tegaynaa dhammaanteenu isku duuban sidaas iyo amaana Allah.